Amniga qaranka iyo kan warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay ku beeniyeen warar sheegaya inuu geeriyooday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Kadib markii ay soo ifbaxeen warar ka dhana xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor la sheegay in xaalad caafimaad uu u tegay dalka Turkiga, ayaa arrintaasi waxaa su isku mida u beeniyey wasiirada warfaafinta iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana labada wasiir oo si gooni gooni ah ula hadlay warbaahinta ay sheegeen inay aada u wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka laysla dhexmarayana ay yihiin kuwa ay soo gudbiyeen shakhsiyaadana gaara lahi. Haddaba waa kuwan wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo dhanka kale digniin u diraya bahda warbaahinta oo ay sheegeen in qaarkood ay kaalintooda ka qaateen fidinta wararka ka dhanka ah madaxweynaha.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadaladii talkutaanta ahaa iyo been abuurka ahaa oo ay rumoriska ahaa oo dadka ay isla dhex marayeen, gaar ahaan websiteyo iyo idaacado qaar ah ay sheegeen oo ah in ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah uu geeriyooday. Dabcan geeridu waa xaq, qof kastoo bini aadan ahna wuu geeriyoonayaa, laakiin dee warka intaa la eg oo xajmiga intaa la eg ah in laga been abuuro oo la sameeyo runtii arrin sahlan ma aha. Arrintaas marka ka wasaarad amni qaran ahaan waxaan u aragnaa arrin taabanaysa amniga qaranka, taabanaysa arrin taabanaysa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka taabanaysa. Maxaa yeele madaxweynuhu waa ramsigii dalka waaye. In marka caafimaadkiisa iyo noloshiisa si aan la hubsan iyo si aan jirin intaba looga warramo waa arrin runtii amniga qaranka xiriir la leh, waa arrin deganaanshaha iyo xasiloonida dalka xiriir la leh. Marka saa daraaddeed ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga haddaan nahay, arrintaa ayada ah arrin aan aqbali karno ma aha.
Caafimaadka madaxweynaha. Marka wasaaradda warfaafinta waxay ka soo saartay hadallada soo socda: in wararka been abuurka la isla dhexyaacay aysan ahayn ma jirin, mana jiraan. Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa 100%, wax dhibaataa habeen raatay oo caafimaadkiisa ka jirana ma jiraan. Waa la hadalnay saakay, maanta waa la hadalnay duurkii, isagaana insha Allahu tacaala shacabka dareesgeli doona galabta ama caawa kulley saacadaha soo socda. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynuhu wuxuu joogaa dalka Turkiga, wuxuuna u joogaa booqasho aan rasmi ahayn, taasoo danihiisa gaarkaa u tegey. Marka habeenaatee wax dhibaato oo jirana ma jiraan. Qodobka saddexaad, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan inaan ugu baaqno inay isdejiyaan. Hadallada been abuurka ee suuqa la geliyana sayna ma jirin, ma jiro, ma ahan habeeraatee. Marka shacabka ha isdejiyaano, shaqadooda ha wataano, ciidamada, shacabka, civil servantiga, madaxda inteeda kale, dhammaan dadka Soomaalida waxaa la rabaa in la ogeysiiyo in madaxweynuhu caafimaad qabo, arrintaas aysan jirin haba yaraatee, shaqadoodana si toos ay u wataan.
Dadka reer Muqdisho ayaa ku waabariistay warar aan lahayn wax xigashaa, kuwaasi oo sheegaya inuu geeriyooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaasi ay si aada u mashquulisay in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, walow saacado kadib ay dowladdu warbaahinta ka beenisay. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.